Mas-uuliyiinta saro ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka kormeer kusoo maray goobaha diiwaangelinta codbixintu ay ka socotay magaalada Ceergaabo. Waxaana madaxdaas oo kale ahaa xogayaha qorsheynta, xogayaha abaabulka iyo weliba siyaasi Cismaan Xuseen Kalash oo ka mid ah haldoorka xisbiga. Waxaana intii ay mas-uuliyiinta goobaha diiwaangelinta codbixintu ay kormeerka ku marayeen ay waxaa warbixino la xidhiidha habsami socodka diiwaangelinta ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta tiimanka diiwaangelinta. Waxaana intaas kadib warbaahinta la hadlay xogayaha qorsheynta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Bashiir Cabdi Xariir iyo weliba xogayaha abaabulka ee xisbigaasi Cabdilaahi Cismaan Geeljir oo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Hadda waxaynu ku sugannahay Lafoole, goobtan oo ay laba sanduuq yaalaan magaalada Ceerigaabo, oo aanu waftigii ka socday xisbiga Waddani ee kormeerka u mariyey gobolka Sanaag si ay diiwaangelintu uga socoto. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, si wanaagsan bay hawshu u socotaa. Meel meesha ciladiina ka jirtana dee runtii waa la soo sheegaya, qolada komishanku waa heegan. Dadkuna way bilaabeen maalintii koowaad iyadoo ah in hawshaa ay wadaan. Annana waxaanu ku buurinaynaa dee inay sidaa isu diiwaangeliyaan haddii Ilaha idmo. Waxaanu dhibi doonaa Cismaan oo ka mid ah odayaasha xisbiga, halkanna u yimid dadka inuu ku dhiirigeliyo qaadashada waraaqda kaarka lagu qaadanayo.
Raxiim, hadalka waa intaa la yidhi. Waxaanu ku faraxsannahay dadkan dhaxanta juubaha u soo kallahay si ay kaadhkooda u qaataan oo ay codkooda muwaadinnimo ay ugu suganto inay bixiyaan. Iyaga iyo kuwa kaleba ee goobaha kala jooga waanu u mahad celinaynaa. Dadka waxay aan imanna waxaan leenahay kaadhka qaata. Qofkii uu ka lumay iman maayo, qofkii hore u qaatay iman maayo. Waxaa la doonayaa halkan inay iska diiwaangeliyaan qofka qaangaadhay, qofkaan hore u qaadan ayaa la doonayaa inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay siyaasi Cismaan Xuseen Kalash oo fariin cod dheer oo u soo jeediyey guud ahaanba shacabka gobolada Sool iyo Sanaaga, isagoo ugu baaqay inay codkooda muujiyaan.
Waxaanu shacabka dadweynaha reer Ceergaaba leenahay, waar kaadhka qaata, kaadhka qaata. Kaadhka wuxuu idiin tarayaa, ninkaad doontaan baad dooran karaysaan, ninkaad doontaan baad ridi karaysaan, xusbigaad doontaan baad dooranaysaan, xusbigaad doontaanna waad diidaysaan. Waxa weeye kaadhka qaata, kaadhkaasaa laysku dhaafay. Reer Ceergaabo iyo Sool iyo Sanaag waxaa laynoo tiriyaa dad racsidiin oo aan kaadhka qaadanaynoo Puntland dabada ku haya. Waar waxaa weye Puntlandna waxayna tari maysee, teennana aamino, aan wax la qabsanno, kaadhkeenna aan qaadanno. Golayaal fadhiidaynu ka baxaynaa, ama degaan ha ahaato ama ha ahaato ama guurti ha ahaato. Waxa weeye markaynu kaadhkeenna hello oo aynu isku filaanno, ciddaynu doonaynu ridaynaa, ciddaynu doonnana waa soo saaraynaa. Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay kaadhka ha la qaato.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.